Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xilligan ku biiray howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaano ka tirsan gobolkaasi. Saacadii lasoo dhaafay, howlgallo ka dhacay degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa qeyb ka ah ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga ee Afrika ee ATMIS. Ciidamada Burundi ee ATMIS ka mid ah iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgal wadajir ah waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Mahaday oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay ayaa ciidamada si wadajira waxay markaasi kaga fuliyeen tuulooyinka dhanka koonfureed ka xiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheego in marar qaarkooda ay dhaqdhaqaaqo ciidan ka sameeyaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee dagaal kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Intii ay howlgalka ku jireen ayaa sidoo kale la sheegay in miinooyin wadada lagu aasay ay ka saareen ciidamada wadajirka ah ee Burundi iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasi ka howlgala degmada Mahadaay iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jirin howlgalkaasi dad markaasi lagu soo qabtay inay ama lagu tuhmayo ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee, waxaa saraakiisha hogaaminaysay ee ciidamada Burundi sektarka ama qeybta 73aad iyo sidoo kaleeta kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in ujeedka u weyn uu ahaa in la sugo amniga guud degmada Mahaday iyo deegaanada kale ee markaasi ku dhowdhow. Waxaana saraakiisha ciidamada wadajirka ay sheegeen inay sii laba jabaari doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si ay markaasi kaga hortagaan weerarada marar qaarkood ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ciidamada Burundi oo inta badan ku nool deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe sanadihii lasoo dhaafay howlgalladii dalka loogu xoreeyay kooxda Al-Shabaab aysan qayb ka ahayn, balse hadda ay u muuqato inay ka mid noqonayaan ciidamada qaybta ka noqonaya dagaalka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoo meelo badan iyo saldhigyo ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe bilihii lasoo dhaafay ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii inta badan la xoreeyey deegaanada iyo degmooyinka 15kii sano ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab.
Ku ildoogso maxadka Alnasri Qur'aan Online adoo jooga aqalkaaga. Hab online ku baro Qur-aanka Kariimka. Balaan kuu iftiinsha maxadka Alnasri Qur'aan Online duruustay bixinayaan: barashada Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka,
يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Higaadda Carabiga,
ألف، باء، تاء، ثاء، جيم.
Axaadiista Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo tarbiyadda Islaamka, ducooyinka iyo adkaarta, tasxiixa iyo carab sixidda. Ka baro maxadka Alnasri Qur-aan Online. Insha Allah waxaa lagugu dhigi doonaa hab online iyo weliba hab casriya, iyadoo la adeegsan doona Skype, WhatsApp iyo Zoom. Waxaa jooga maxadka Alnasri Qur'aan Online axsan barayaal tajwiidka ka haysta ijaasa in dhoweed horteed ka aflaxaan dulaabtu kuu furan albaabada maxadka Alnasri Qur'aan Online. Adna soo ajiib eyga. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefonka shaashadda kaaga muuqda.